Booliiska gobolka Sanaag ayaa nin meyda ka soo qaaday deegaanada Dhoob iyo Biyo Guduud dhexdooda oo 45 kilomitir kaga aadan waqooyi bariha magaalada Ceergaabo. Marxuumkan oo la keenay cisbitaalka weyn ee magaalada Ceergaabo ayaan ilaa iyo hadda la aqoonsanin haybtiisa iyo magaciisa toona ah, hase yeeshee howlwadeenada iyo mas'uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag ayaa ku guda jira sidii ay u xaqiijin lahaayeen sababta ka dambeysay dhimashada marxuumkaasi. Marxuumkan sida ay sheegeen booliiska gobolka Sanaag ka daldalaa geed ayaa da'diisa waxaa lagu qiyaasi karaa inta u dhaxaysa 55 sano ilaa 60 sano. Waxaana marxuumkan ka warbixiyey madaxda booliiska gobolka Sanaag.
Waxaan ka warbixinayaa howlgal yar oo aan ku baxay 22-kii bisha. Waxaana soo gaaray rubuud abaar 3dii galabnimo in uu yaallo meyd tuulada la yahdo Dhoob oo 40 kilomitir u jirtaa Ceergaabo kana xigta xagga bariga. Goobtii ayaanu tagnay, waxaanu ugu tagnay nin ku xiran xadhig oo geed ka laalaada. Waxaanu soo qaadnay meydkii, waxaanu keenay isbitaalka. Ninkaas weli ilaa hadda lama garanayo. Waxaanu ugu talagalnay in la ogaado oo aanu shaacino meydkaas. Wixii baadhisana waanu ku jiraa.
Goobta markii la tegey waxaa loogu tegay marxuumkan oo daldalan oo geed ka laalaada. Marxuumkan waxa uu u muuqday markii astaamihiisa iyo alaabooyinkii uu sitay aanu eegnay kollay nin aada u dayacan oo matalan waali oo kale ah. Marxuumkii waanu soo qaadnay, waxaanu keennay halkan. Ilaa hadda lama aqoonsan marxuumkaasi cidda uu yahay iyo magaciisa toona, laakiin baadhid ahaan waxaanu ku guda jiraa inaanu dadweynaha u bandhigno.
Sidoo kalena maamulka iyo mas'uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag ayaa iyaguna ka warbixiyey waxyaabihii ay ku arkeen markii ay baadheen meydkan aan haybtiisa iyo magaciisa toona la aqoonsan.
Waxaa xalay cusbitaalka soo gaadhay nin meyd ah oo cidlo laga helay. Guud ahaan ninkaa lama garan lamana aqoonsan, waxaanu yaalaa cusbitaalka guud. Kadib markii aan adugu baadhistii nagoo dhamaystiran tiimka oo isuduuhu na hogaaminayo aanu eegnay kulada macluumaadka processkii sidii CID da iyo ciddii xeraalinta u gudbinaynaa.
Aqoonsaninoo waa mayd cidlo laga helay. Runtii waxyaabaha nooga muuqday xadhig qoorta kaga xidhan iyo kolley way jireen. Marka waxa weeyaan dee annagu dhakhtar cusbitaal ahaan isuduweyna wuu joogaa, dhakhtarkiina wuu joogaa. Baaritaan intii ribood aanu ka reebaynay waa laga reebay, waana loo gudbinayaa ciidanka nabadgelyada.
Waxaanu aniga iyo Dr. Naasir oo dhakhaatiirtana aanu nahay khibradda u leh xagga baadhidda ama pathology-ga, waxaanu baadhnay meydkii oo si tifatiran u baadhnay. Waxaanu ka helnay calaamadihii iyo waxyaalihii lagu garanayay inuu meydku waqtigii uu dhintay aan lagu qiyaasiyey. Waxaanu kaloo baadhnay in nabaradani ay dileen ku yaalla iyo weliba in isagu uu isu geystay self inflicted wound uu yahay iyo kuwa loo geystay.